Soo gaareen xogo aad u tiro badan oo ku saabsan amniga xaafadda, waayo amniga xaafadda muddooyinka u dambeeyeyba aad buu liitay, cabsi xooggan baa laga soo sheegayey. Dadkii ayaa guryaha kasoo bixi waayey, waxaa ka dhacay afduub.
Bajaaj waa soo qurxi Telegram, Snap, meel walba way daadsan tahay. Inaad soo daawato martaa ciwaanka hoose Manaal ku qoran ka daawato.
Ka videoga ninka soo dhigay videoga gaadhsiiye. Ilaah baan idinku dhaariye, gaadhsiiye. Abti, may maqlaysaa? Annagu Rayaan ma doonayna, ma garanaysaa? Walaashaa baan doonaynaa. Walaashaa ma noo soo dhigaysaa?
Rayaan Bajaaj, Ilaah baa idinku dhaariyey, soo mashangareeya oo waxaad ku tidhaahdaan boqorad baa tahay Rayaaney. Muuqaalka gaadhsiiya. Rayaaney, qofka wanaagsan baa adduunka lagu dhibaa. Qof wanaagsan baa tahay walaal. Aad baan uga xumahay. Dadku way ku dhibayaan, aad bay kuu dhibayaan, balse ha ka helgaray walaal. Aad baan uga xumahay. Soomaali baad ka dhalatay, iska dulqaado walaal.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadda idintay soo tukada. Waayahay, Islii waxaa ka dhacay wax la yaab leh xalay ilaa iyo maanta. Waxa ka dhacay ma maxaan dhahnaa, maxaan ku sifaynaa? Horta tallaabay qaadeen ciidamo kuwii caadiga ahaa ah iyo ciidamo kale oo sirdoon ah ayaa soo galay xaafadda Islii. Gebi ahaanba afarteeda koone hal meel may badbaadin, saasaa loogu wareegay. Waxaa lasoo qabtay dhalinyaro tirabeel ah, macnaha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 20, macnaha waa tirabeel. Inta la garanayo, alle hebel waa la qabtay xalay, waa la xiray, hebel baa la xiray, hebel baa la xiray, macnaha sheekadu waa ka badan tahay. Inta la garanayo waxaa ka badan inta aan la garanayn. Sababtaasna waxaa kaliftay arrintan bahalnimada ah oo foosha xun oo ka dhacaysa magaaladii. Dhinacyada kale dhibaata waa ka jirtaa, laakiin tan oo loo arkay dadkii Soomaalida ah inay dahab yihiin, seeftu waxay qaadatay. Marka waxaa la yidhi dab munaafaq shiday mu'min baa ku gubta. Munaafiq baa shiday, laakiin mu'min baa ku gubanaya. Marka aan ku leeyahay dab munaafiq shiday mu'min baa ku gubta, waxa dhibaatadu ka taagan tahay dhalinyaro barayfadda ka soo baxay oo ku socday gurigooda, iyo dhalinyaro adeeg loo soo diray, iyo qof ka soo degay guriga oo adeeg doon, waxaasoo dhan bay qaadatay macnaha. Marka waa uun dab munaafiq shiday muslim baa ku gubta, uun waa la kala soocaya. Laakiin waxaan aad uga naxsanahay dad badan baa isaga ceesheeyey meesha oo aan iyagu ahayn dad dhibaato sameeyana aan ahayn, aqoonsiyana aan haysan, waxaasoo dhan bay galaafanaysaa. Waxaa soo socda barnaamijkii maalinkii dhoweyd ay ku dhawaaqeen oo ahaa in ay tarxiil samayn doonaan, in dhalinyaro badan laga tarxiilo oo loo tarxiilo Soomaaliya. Xaaladda Allaha sahlo. Cidda aqoonsi haysata waxaan kula talinaynaa inay aqoonsigeeda jeebka ku ridato oo aysan ka tegin, sababtoo ah marka aqoonsigaaga adoon sidan ka digtid guriga oo bannaanka u digto, bannaanka lagugu qabto, askarigu aqoonsigii kor buu yaallaa, waa soo qaadanaya, kaama aqbalayo, waa inaa qaadataa. Intaa haddaan uga gudubno, kolba waa arrin amniga lagu sugayo. Amniga maxaa loo sugi waayey? Haddana markii amni sugid la bilaabo inaan qaylo ka daba bilowno, dad badan baan uga digayaa, maaha wax fiican. Waxaa la samaynayaa amnigaa la sugayaa. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, xaafaddu waa xaafadeennii aynu inagu ku lahayn magaalada Nairobi. Waa inaan u damqannaa marka, waa inaan inta xun arag ee wanaaggana aragnaa. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, waxaan gelaynaa Rayaan Bajaaj, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka gubanaysa dhibaatada loo geysanayo iyo waxa wuxuushka ninka wuxuushka ay ku samaynayo inay ilmihiisii korinayso, caruurtiisii ay korinayso, oo haddana muuqaallo uu la raaxaysanayo isagaa u galmoonaya soo dhigaya. Macnaha tani dayuusnimo waa dhaaftay, Bini aadannimo waa ka tagtay. Dhalinyarada la qabanaya in lagu daro oo mudankuu leeyahay la mariyo ba aad u wanaagsan ninkaas. Bal waxba yaynaan inagu hadda ku hormarini, dhalinyaradan ila daawo.
Bajaaj waa soo qurxi. Telegram, Snap, meel walba way daadsan tahay. Inaad soo daawato martaa ciwaanka hoose Manaal ku qoran ka daawato.
Ka videoga ninka soo dhigay videoga gaadhsiiye. Ilaah baan idinku dhaariye, gaadhsiiye. Abti, may maqlaysaa? Annagu Rayaan ma doonayna, ma garanaysaa? Walaashaa baan doonaynaa. Walaasha ma noo soo dhigaysaa? Anaa shareta taabanaya, likeka kuu taabanaya, adariska kuu taabanaya. Familigii noo qaaqaawan noo soo dhig. Familigayna, warbaryarta, edada, walaasha, tiina yar, dadkiina dadkaa soo dhig. Anaa adariska taabanaya. Markaa xaaraan baa ku dhashay arwaxaasi, waa bahal dhintay weeye.
Rayaan Bajaaj, Ilaah baa idinku dhaariyey, soo mashangareeya oo waxaad ku tidhaahdaan boqorad baa tahay Rayaaney. Muuqaalka gaadhsiiya. Rayaaney, qofka wanaagsan baa adduunka lagu dhibaa. Qof wanaagsan baa tahay walaal. Aad bana uga xumahay. Dadku way ku dhibayaan, aad bay kuu dhibayaan, balse ha ka hergaray walaal. Aad baan uga xumahay. Soomaali baad ka dhalatay, iska dulqaada walaal.
Ilaa xalay waxaan maqlayay Rayaan Bajaaj ayaa video kala kicisa ama qarxisa laga keenay. Taasna micnaheedu waxa weeye qof kastoo anigana i daawanaya video baa laga hayaa. Beefa katay run ma gaadhi baa layidhi niyow. Gabadh yar oo sharaf badan waa stiikarka ugu adag wariyey, dhan kastaa laga soo weeraray Rayaan Bajaaj. Runtaa idiin sheegayaa, nobody ka keena fara waa la waayey. In ayada lagu xanto faray cid ka haysaa maahane, Rayaan ayaa fara laga hayaa. Aniga caalqilay kamay dhaadhicin. Gabadh yaroo xanuunsanaysa oo dhakhtar ka soo baxday oo dhaawacyo ku gaadhay, dhaawacyo soo gaadheen oo walaashaayabaad fiis ka raadinaysaa. Inan gubeed iyo inan gubeedku dhala ee miyaaradda ku siigeysta. Gabdhaha ka xishooda niyow, gabadhana ka dhaca. Rayaan waa boqorad, waa gabadh kartile, waa gabadh yaroo dadaalaysa, horumarkeedaa laga xuyeeyey. Rayaanay, kii dambe kaa soo hadla ku kaadi, ku kaadi baan ku leey. Walaal macan, boqorad baa tahay, farawaa horaa lagaa keli lahaa cadowgaaga badan waanaad oo kule. Jaw jaw.
Assalaamu calaykum Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay horta Soomaali say u badan tahay, 90% xumaantay u badan tahay, kulli wada odhan maayo. Beryahan waxaa jirta oday maalin maanta iyo shalay iyo muuqaal la warwareejinaa jirto gabadh Soomaaliyeed ah walaasheena. Anigu horta ma arkin, laakiin dadkun baa sheegsheegayaa. Ilaa hadda nudurtu ma dhihin, mana xaqiijin karo waxa aad ka sheekeynaysa na tusta iyo waan soo arkay aad leedahay inay run tahay. Xataa ilaa hadda ani ma sheegi karo, laakiin waxaan ii sheegayaa weligaa qof walaalkaaga xumaantiisa ha raadinin. Haddii aad xumaan raadiso, berri aday ku qabsanaysaa. Haddaad kun ceebood gasho xataa Ilaahay ku asturi maayo, laakiin qofka heedheh hal ceebo asturaa, Ilaahay intaasoo ceebood oo uu galay buu u asturaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, qofba maalin bay haysataa. Waa walaasheen gabadhayaan lagu wiirsan, waxayna inoo sheegtay inuu ninkeeda yahay. Okay, qofku wuxuu afkiisa kaa dhaho un qaado, ha xukminin adigu. Qofkeedha wuxuuna ahayn ha saarin. Waxaad aragtoon adigu ha iska soo qorin, hana iska sheegin. Run inay taa laga yaabaa, sax inay runtaa laga yaabaa, because adiga ma ogid, aniga ma ogi, laakiin waxaa og waa Ilaahay iyo iyada oo keliyata wuxuu yahay. Marka xukmiska joojiya, niyaddan wasaqda dhaqa Soomaaliya dhaqa, oo dadka heedhe xumaanta aad dusha ka saaraysan iska daaya, xumaanta aad raadinaysan iska daaya. Inta lagu soo jiro ma ogid waxa adiga heedha kugu soo socdo. Hal qof oo sheegi kara miyaa jira mustaqbalkiisa iyo noloshiisa waxa kusoo socdo? Waa maya. Waayo qof walba hadduu ogaan lahaa waxa kusoo socdo, horay buu ka gaashaamo lahaa, wuuna iska celin lahaa. Qof wax ku dhici lahaa ma jirin. Marka adiga waxa kugu soo socdo ma ogid, ka kale waxa kusoo socdo ma ogo. Marka aan ceebaheena asturno. Haddaad dadka ceebahooda asturto, Ilaahay kuun ceebood adigu gashay buu ku asturi. Laakiin haddaad ceebaha bini aadamka ilaaliso, ceebahaadaaba soo degdegayaba. Adoon ceeb lahayn xataa mid shil aad ku dhacaysaa, mid shil ah bada hal mar qab ku dhahaysaa ood ugu talagelin. Saas laajiga waxaan leeyahay gabadha walaasheena ee xanuunsan Ilaahay caafiyo. Ha ugu diran marka idinkuna inaad maxayda aad sii booga taabataan ood maxayda gabadha aad sii durtaan. Niyaddu waa qaali, qofka niyadda lagama jabiyo, lamana qalbi xumeeyo. Marka maxay Soomaaliya kala hadha oo in wanaagsan in xunba yeesha. Waa maxay dadkani wax wada cayda iyo wada negativeka soo qoraya? Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay oo iga tala tahay, iga waana tahay, walaaltinimo ay tahay, qofka waxaadu ku ogeyn ha ka sheegin.
Waxaada xaqiijinu haysanaha sheegin. Ilaahay iyo iyada naga og muuqaalka wuxuu yahay, inkastoo aniga indhahayga aana saarin, Ilaahayna ima tuso. Walaasha macaana waxaa le, walaasha hore u soco, Ilaah ha ku caafiyo. Dadka ha u micnaha ha u dhaga dhigin. Soomaalidee, Soomaali waa naqaanaa waxay yihiin, say u badan yihiin weyaan, kulligood ma aha. Dad fiican way ku jiraan oo waxgarad ah oo maxay garasho dheer oo wax badan qiimeeya oo meel fog wax ka arka. Intaas waa intaan u baahannahay. Ilaahay sii kordhiyaan leenahay intaas. Inta xunna waxaan leenahay fikrada xunxun ee maskaxdooda wasaqda ka buuxdo, Ilaah waxaan leenahay masaqda ha ka xaaqo oo ha ka dhaqo. Marka walaasha idiguna Ilaah ku caafiyaan ku leeyahay. Adiguna waxaan walaashay aan maxay ahayday aan kugu boorinayaa ama kugula talinayaa, weligaa qof bini aadana ceebihiisa ha raadinin. Weligaa qof bini aadana ceebihiisa ha raadinin, su Ilaahay adiguna ceebahaaga u asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa arkaysaan dhalinyarada, dadka macquulka ah, hooyo sharaf leh, karti leh, waxqabad leh baa nin wuxuu rabaa shaqaysan waayey oo cabtooy ah oo khamriga cabba oo daroogaysta ah oo xashada cabba baa wuxuu rabaa inuu labada lugood ku dhego. Baad isii, haddii kale muuqaalaan kaa duubay beri aad naagtayda ahaydoo haddaan kugu rikaataynaya. Dan baa ugu jirtaa, anigu aaminsanahay muuqaaladan Rayaan dan baa ugu jirta. Hal dan oo ugu jirtaa waxay tahay, eeg, intaa noqon lahayd qof jahanabo ku jira, waxaad noqotaa qof hal mar dhintay. Bimacnaa waxaan uga jeedaa, intaad noqon lahayd qof jahanabo ku jira, jahanabo dadka la geliyo Ilaahay baan ka magan gallay, Ilaahay naga badbaadiyo dhammaanteenba. Qofka jahanabo ku jira, xanuunka dabku jildigan markuu ka dhaco oo gubto oo lafihii oo naftu ka baxdo, haddana dubkiisii iyo jirkiisii baa inta dib loo soo nooleeyo oo sidoodii laga soo dhigo, sida ay ahaayeen berigu adduunka jooga inta laga dhigo baa haddana dabkii lagu shidaya. Marka laakiin qofku hadduu dhinto, hal mar buu dhintay, khalaas, wuxuu soo baxa waa qiyaamada. Qofka marka waxaan u leeyahay, qof hal mar dhintay noqo oo qof jahanabo ku jiray ha noqon. Iyadu hal mar hadda haddii uu muuqaaladan soo daayo, ha sax, Instagram iyo meelaa la gelgelinaya, waa laba beri, waa laba ilaawaya. Laakiin waxaa meesha ka baxaya, 40,000 buu rabaa, 30,000 buu rabaa, walaalay, 20 markuu khamrigu ka dhammaadaba 20,000 buu rabaa. Tiibaa ka haraysa, caruurteeday xornimo ugu shaqaysanaysaa. Imise gabdhood baa taqaaniin oo la qaawiyey oo ma garanaysaa? Tan ninkeedii wey waxaan samaynaya waa ninkeedii. Inay wax iska duubaan waa qalad. Gabdhaha habeenii maalin waxaan kula talinaa, walaalayaalow, ha isduubininaba. War faynuusta iyo layrka waa layska demiyaa, maxaa is araggiinu tarayaa? Meeshaan iyo meeshaan waa is yaqaanaan. Af iyo gacan layslama waayo, af iyo gacan layslama waayo, walaalayaalow. Labadan meeloodoo laysula talagalay layslama waayo. Nin islaantiisa inta bahalkii la aaday caloosha kala soo aadayaa ma jiro. Ilaahay meeshaasuu ku xafiday, bartaasaa loogu tagaa. Ma fahmaysaa? Meeshaasuu ku qurux badan yahay, Ilaahay ku abuuray, halkaasaa loogu tagaa. Qarsoonida uu qarsoon yahay buuna sharaf ku leeyahay iyo qiimo ku leeyahay. Okay, waa dhacday, waa laga nool yahay. Yaa u dhintay intii gabar la soo qaawiyey, intii gabar muuqaal laga keenay? Yaa dhintay? Mid dhimatay ma jirtaa? Ma aha inaan dhiiri gelinayno, laakiin ulajeedku wuxuu yahay way nool yihiin, noloshoodii bayna wataan, waana hadlayaanoo dadkii ugu cadcad yihiin. Rayaan sideedii bay ahaan doontaa iyo si ka qurux badan. Dalxiisyaa sheegtay meeshay doontay aadi doontaa. Waxan iyo dhibaatadan iyo xanuunkununa wuu dayn doonaa. Laakiin waxaa soo afjarmay khamrigii laga qaadi jiray, macnaha rikaato, lacagtii rikaatada ahayd muuqaalada inta laga duubay oo la haystay, la kaydsaday, haddana lalahaa muuqaalkaasaan hawada gelinaya dadkaan tusayaa, haddii kale lacag bixi. Tiibaa daaqada ka baxaysa oo muxuuba hayaa oo tusaa, muxuuba hayaa oo tusaa, soo tuur keen xeebta.
Iyo fadeexadda kee ku daran, ninka iyo naagta? Indhuhu waxay soo jiidanaysa gabadhaan magaca leh oo la yaqaan, sababtoo isagu waa damay, lama yaqaan oo waa la ilaaway. In badanoo dad ka midna maba garanayso. Laakiin Rayaan Bajaaj caruurteeda baa ka magac badanba. Caruurta aabbahood weeye waxa waxaan samaynaya. Uma danayn ninkaasi, wuxuu ka fekeray shaaha uu cabayo iyo lacagta ay siin doonto. Khamriguu cabaaba la yiri, khamriga uu ku cabi doono ama waxan buu ma garanaysa. Laakiin kama fekerin oo kama uu fekeri doono ilmahiisa, wiilkiisu markuu 20 jir yahay oo uu garab taagan yahay oo uu yidhaahdo, "Aabe, anaa ku dhalay, ma ninkii hooyaday fadeexaddaa u geystay aabbe iimatid niyooradiga tag, magacna kaagama baahni." Waana la wada og yahay inuu in hebel yahay, dadkoo dhan baa garanaya. Berigii la iska akhrisan jiray inkirka ma aha, social media uu yaalaa isagoo dhundhunkanaya, aabe wiil bay dhashay, fool bay ku jirtaa, dhan abaa yaal, ma inkiri karo. Marka fadeexadda weyn oo mid mustaqbal, mid adduun iyo mid aakhiraba waxay haysataa laba qolo. Mid waa ninka keenay, qolada labaadna waa qolada daawanaysa. Ninbaa wuxuu la soo taagan yahay Rayaan Bajaaj muuqaaladeeda qaawan, haddaad rabtid inaad aragtid ciwaanku waa noocaa iyo noocaa, anigana layg tahay la dhaafin iyo falow halkaa ka daawo. So wax Ilaahay laga magan gala maaha. Qofkaasi waa qof noocee ah? Muslim miyaa? Insaan miya? Bini aadan muxuu yahay qofkaas? Lama garanayo wax allaale iyo wuxuu yahay adduun iyo aakhiro. Dee waa la arkaa inuu yahay qof naarta albaabadeedii furtay, sababtoo ah waa qof faafinaya sino. Qof kasta oo daawanaya zinay ku tahay, qof sina faafinaya oo la soo taagan oo intaasoo khalqiya kumanaan qof la soo hortaagan. Anigoo adigana Ilaahay kuu miciino, Ilaahayna uga toobadkeen. Muuqaalkaana hadduu muuqaalkaygu soo gaaro, niyo ka tuur, waxba kuma anfici maayo. Kuwa kale oo noocyada u hadlowna iyo kuwa yidhaahda heblaaye ilmaheedii baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo marba qof soo saara, inuu Ilaahay ka xishoodo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.